Dhulka ku nool la burburiye un weeyaan si khayraadkooda cidla laga helo.
Way, bal ninka horta G baan ku celinaya, G Maxamed. Ragga kalena waa G, horta waa maqlaysaa waan filaya ninka doodiisa Turkiya.
Maxamed Mawlido.
Ah.
Mawlido dhegeyso, Mawlido dhegeyso. Ninkaan saaxiibkay wuxuu sheegay waa wax baa ka jiro. Markuu leeyahay Turkiga ku jiro, maxaa le nimanka yidhahdo, maxaa le Ethiopia ayaa waxay cilaaqaad la leedahay waddanka Ruushka yidhahdo. Turkiga waa ku jiraa, ma fahantay? Isaga laftigiisa cilaaqaadkiisa 100% Turkiga aad bay cilaaqaad u leeyihiin. Waa midda koowaad. Meeshan waxaa isku haysta waa siduu sheegay waa quwado waaweyn. Quwadaha waaweyn ee isku haystana danaha Soomaaliya laga leeyahay waxa waaye waa badda cas inaan ma taqaannaa quwaddan ay soo gelin ma taqaannaa China iyo Ruushka inay soo gelin, ma fahanti? Waa midaas saas waaye. Abiye hadda koowaad, marka koowaad aan kuu sheega niyow, Abiye waxa waaye dagaalkan wuxuu u rabaa waa qaabka aad fahmaysid oo ah inuu ma taqaannaa baddaas uu galaa. Waxaa dabada ka riixaya markii hore runta dii la rabo ma ahayn Imaaraad iyo waxay ahayd nimanka la yihahdo Ingiriiska, ma fahanti? Haddaan xaqiiqada runtaa been laga sheegin, ma fahanti? Even Maraykanka maca kumuusa jiro, ma fahanti? Midda labaad waxaan kuu sheegayaa niyahow, hadday soo galaan aniga waxay politikaala oo adduunyada ma taqaannaa kor la iska weerarayo oo dagaal qabow uu yahay, taasi waxba kama sheegi karo. Laakiin haddii ay noqoto in ma taqaannaa action uu dhaco ama dowladda Ethiopia ay soo gasho xuduudda Soomaaliya ay soo gasho, wuxuu noqonayaa weji kale uu yeelanaya. Waa taasi waay uu maanta madaxweynaha Ethiopia u cararay, ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu Kenya u tegey oo ninkii Kenyaati u tegey. Wuxuuna ugu tegey haddii lacalla ay tikada xiranto Jabuuti ay xiranto Berberana, waxa waaye maba soo geli karaba. Anaa taas kuu sheegaya because maraakiibta kor baa laga haystaa, ma fahantin? Ethiopia.
Way, halkaa inoo yar dhig markaa. Way, waa mahadsan tahay. Ninka ugu qorantay ina Farxaan baan siin doonaa. Ina Farxaanow, Turkiya haddiiba ay noqoto inuu Etoobiya ma garanaysaa la dagaalamo, waxaan ku weydiinaya horta Turkiya Etoobiya ma la dagaalamaya oo dagaal ma ku qaadaya? Marka hore su-aashaasaan rabaa inaan aad ka jawaabto.
Maya, xaqiiqatan maya, wax dhici kara ma.
Sababta sheeka ah.
Talabaadii waxaad moodaa markaad si u hadlaysaan, waxaan is idhi niyo siyaasaddii dunida iyo ficiltankii dunida waxbaa laga bedelay baan is idhi. Iminka waxaan maqlayaa dad le reer galbeed ayaa taageeraya Turkay, anigoo og in inagoo dhammaanteenba og reer galbeedka cadowga koobaad ee Ruushka ugu xumay inuu Turkiya, sababtoo ah waxaad moodaa iminka Ruushka waa nin daalan. Ruush baa Etoobiya taageeray, xataa waa fikir jaban. Ruushka isagii baa daalan. Markaad Moske iyo markaa wararka hoose ee Douglas muxuu ahaa programka la dhahay markaad daawanaysid, dee nin Ruushku isagii baa daalan. Moscow waa lagu baktiyaya. Moscow meel ay taageeri kartaa maanta ma jirto. Laakiinse reer galbeed iyo Turki baa is aaminay ilaa imika way iga degilaaday aniga. Waa wax iska muhmalay Soomaalidu sawiranaysa uun. War waxaan waxaa dabada ka riixaya Imaaraat, Itoobiya iyo reer galbeedkoo dhinaca iyo Turkigoo isagu iska muusan alowsan. Wallahi xaqiiqdu waa sidaa. Waayo qofka ii sheegi karaya Turkiya reer galbeed baa waxay ku heshiinayaan bad Soomaaliyeed inay wada dhacaanba, ama bad ummad Soomaaliyeed ama Somaliland ama Soomaaliya, I don't care, inay wada dhacaan. Waxa weeye wax maxay ku ma Turkiya waxay heshiinaya reer galbeed baynu maanta iska dhaadhicinayna in doonayna inaan isku qancino oo waxay u midoobayaan Ruush. Talabaad Ruush iyo Turki xaggee iskaga hor iman karayaan? Waayo Ruush Turkiga wuxuu ogyahay cadowgiisa koobaad inay reer galbeed yihiin. Putinna sidoo kale wuxuu ogyahay nimanka weerarka ku haya intaasoo sannadood imanka la dagaalamaya inay reer galbeed yihiin. Markayn duruucda usoo daadegno, saaka waxaan arkayay inay xataa Xuutiyiinta isku dayeen inay weeraraan
Internet Jabuuti.
Internetkan Jabuuti inay weeraraan bay isku dayeen, moogtay. Waniyo dunidan waxaan isku haystaa waa wax aragtideenna ka fog, sidaynu fikiraynana waa wax aada uga fog. Laakiinse ninka aaminsan Turkiya reer galbeed baa wada socda, habeenna muu jirin, maalinna muu jirin, adduunyadana waa qofkaan wax badan kala socon baan u malaynayaa. Turkiga laba siyaaboodba dunidu way ku necabtahay. Marka sida xaqiiqda aynu eegno, mar way necab yihiinoo islaam ahaan way u necab yihiin, dowlad islaam ahaan horta reer galbeedku way u necab yihiin Turkiga.
Waa gartay.
Waa marka kale waxay arkayaan maandhowd wuxuu soo saaray kaarayaal uu ugu magac daray jiilka saddexaad, oo de iyagiiba inuu la tartamayo way arkayaan, moogtay. Marka iyagoo raba inay isaga bushkireeyaan, marnaba kuma odhanayaan badda cas baanu ku geynaynaa, annaga iyo adigaa Soomaaliya la wada soconaynaa. Taasi wax dhacaya maaha. Meeshan iyo wax intaa ka badan baa isku haya. Ilaa Yuhuudda qudheedu lug badan bay ku leedahay, lug aad u fara badan bay Yuhuudda ku leedahay. Sababtoo ah markaad eegtid Israa'iil waxaa u taga 98% baddan cas iyo Baabalmandab bay maraan. Marka waa inaynu xaqiiqda eegno, wax ku dhow eegno. Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa niyo Soomaalidoo si dhaba wada hadasha.
Waayo waxaa la yidhi qolley biyo kuma cabto, qasab qolley biyo kuma cabto baa la yidhi. Haddaad shimbir soo qabatood qoorta qabatood tiraahdeed biyahan cab, ma cabayso. Laakiinse wixii soo socdaba horteenna iman doonaan. Aniga si wallaahi toosay uga muuqataa wax soo socdaa. Balaayo aynaynu filayna way dhici doontaa, balaayo aynaynu filayni, waayo 30kii sannaba marbay Soomaalidu waalataa, markiina waa la joogaa. Balaayo aynaynu filayna horta way dhacaysaa. Ilaahay intuu ugu
Waay, maxaa kula tahay marka adigu xaaladan?
Dhici karaya ciidamada Itoobiyaanka ee maanta soo galay horta keligood iskama iman. Dee rag baa wadaa, mise waa beentay walaal?
Waa gartay. Dee waa la wadaa.
Dhulkii rag baa u kala garanaya, ciidan baa la socda, howlay wataan. Soomaaliduna itaalkooda waxbay isku egeegi doonaan. No, wax badan baa soo socda meeshan, wax badan baa ka soo guuxaya. Waxaa la yidhi beleda dadka lagama sii horsheegee, maalintii joogtuunbaa unbaa intii joogtuunbaa wax laga qabtaa, maogtay? Ama waxaa la yidhahdaa inuu Ilaahu intaas nagu dhaafi nagu dhacdaye. Marka waxa weeye caqliga reer Soomaaliya iyo yar alle ahada kool baa soo galee. Caqliga reer Soomaaliya, caqliga reer Somaliland haddaan eego, ni waa kaafiye kala dheeri. Markaa waxaan leeyahay niyo Ilaahay intuu ugu talagalay inuu dilo horaa uga soo dhameeyo, horaa ugu soo dhadhaweeyo. Ilaahay intuu ugu talagalay inuu dilo horaa ugu soo dhadhaweeyo. Anuu shakhsiyan qof reer Somaliland daraan ahay, Somaliland guul baan u rajeynayaa, Soomaalida inteeda kale nasiibkood waad salaamaya.
Waaye akademiya, ninkaas si logic ugu hadlay, bal doodiisa maxaad ma garanaysaayey aad ku daraysaa, maxaad ku diiday maxaad sax soo dhow.
Mawlido, Mawlido, waxaan ku darayaa waxa ay tiri interestiga uu Turkiga ku haysto Soomaaliya iyo interestiga ku haysto Ethiopia yaa weyn baa igu tiri.
Horta
Fiiri adduunyadii iyo ma taqaannaa nimankii ahaa European Unionka ilaa ma taqaannaa Westiga oo dhan baa yaaban. They wonder, waxay la yaaban yihiin opportunity-ga oo Turkiga uu laga siiyey Soomaaliya ayaa waxay noqotay waa Soomaaliya ayada isma dudumin. Runtaan isku sheegno, aniga iyo adiga walaalaa nahay, aniga iyo waxaa ninkaas meesha hoos fadhiya walaalaa nahay. Waxa aan isku haysana ma aaminsan. Aniga waxaan aaminsanahay haddaanan ahayn nin politician ah ama nin siyaasad lug ku leh haddaan ahayn, waxaan aaminsanahay maanta Hargeysa inaan ma taqaannaa sida aan guriga hooyadii Soomaaliya aan meesha kasta aan ugu noolaanahay inaan ugu noolaanahay. Balse haddii aan siyaasad furaha la galo, dee waxa waaye jub maxaa leh Kismaayaaba haddaan siyaasad la gala baan joogi karin walaale, ma fahamtay? Dadku shicibku iskuma haystaan, waxaan politicianka is haysto. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya waxaa lala yaabaya opportunity-ga Turkiga la siiyey waa wax aan la filaynin, ma fahamtay? Shalay waa arkaysa Ingiriiska inuu imaaday wasiir dowladaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska shalay Muqdisho joogay. Wuu yaaban yahay, ma fahamtay? Wuu yaaban yahay, wuxuu taagan yahay waay heshiisyada aniga aan galnay waay loo marin waayo baarlamaanka. Xasheekh wuxuu ku yidhi baarlamaanka heshiisyada lama marin karo, kaasaa la marin karin, kii Imaaraadkaa la marin karin. Imaaraadka heshiiska loo siixay ayaa aad iyo aad uga xun kii Soomaaliya laga siiyey, Turkiga laga siiyey, ma fahamtay?
Waay, doodda horta inaan gudaha u sii galnaan jecel lahay korka xaadinta jooji.
ah,
Waay, waxaan rabnaa doodda muxuu Abiy Axmed lafteeda Nairobi u tegay lafteeda sida naam.
okay. Ah, Horta Mawlida, waxaan kuu sheegayaa
Arrintu waxaan ka hadlay doodii aad cuslayd baan rabnaa inaan yaro dul istaagno.
Quwadahan quwadahan waaweyn ee adduunyada waxa la isku dilaa waxa weeyaan iskaashi weeyaan.
Markaa soo dhawo.
Ninka aaminsan Ruush baa meesha ka baxaynaa waa niman war haynin.
Political ah
Ruush meesha kama bixin, waad ogtahay, wuxuu iska caabiyey awooddii dhammayd ee NATO ama maaragtay Maraykan ha ahaato oo dunyada ugu quwad weyn ama Yurub oo isku tagtay iyo wixii la odhan jiro oo dhan ha ahaado iyo wixii soo raacaba.
Sax.
Garanaysaa, way muquunin kari waayeen. Iminka wararkooda markaad dhegaysato, yacni si xisaab la'aana buu ciidanka u keeni karaa. Ayagu maaragtay way taageerayaan, ciidan bay keenayaan, hub bay keenayaan, laakiin haddana ma awooddiisii ma wiiqi karaan. Taa marka laga gudbo
Laakiin sida maaha iyo in dee Ruushku uu ku jabay dagaalkii Ukraine uu kula jiray oo dhaqaalo badan iyo hoos u dhac weyn oo xagga ma garanaysaa military iyo economically inay jiraan, soo ma arrintaas?
Markaad expert securityga markaad iminka dhegaysanayso marka wararkooda waxay ka dayranayaan inay maca rasaastu ka dhammaato dee ciidamada Ukraine.
Sax.
Ilaan wayn dhegeysanaa ilaacadaha expert security maalin walba waa la soo fadhiistayaa, way ka warramayaan.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa taasi may ka bixin meesha, laakiin lacdankan meesha ka jira iminka waxa loo baxaya waa Africa. Africa waa qaarid, Aasiyaba waa lagu tartamayaa oo Aasiyaba waa la isriixaya. Maanta maalin uu ka taageero badan yahay Ruushku ma jirto. Dowlado kale waaweyn buu haystaa, quwad leh, Maaragtay waxaa jirta Iiraan baa taageeraysa, maaragtay dowladihii maaragtay Khaliijka, dowladihii maaragtay Bariga Dhexe qaar Maraykanka iyo maaragtay galbeedka farahooda kasii baxayaan oo ay taageero la maaragtay ay leeyihiin annagu dee halkii iminka dantayadu ku jirto ayaanu qabanaynaa.
Waa
Marka waxaasoo dhan markaad eegaysa waxaad arkaysaa qof kastaana tiim adduunyadu ama koox ha ahaata ama dal ha ahaatee tiim marka la isu tagaaba ayuu awooduna timaadaa. Marka dariiqyadana waa dariiqyo laga baxayo waana la kala riixanaya. Awalba nimanka reer galbeedka meesha way joogeen oo maaragtay ma geliyaan iyagu maaragtay dalka waxba lagama soo saaro, laakiin danahooda laga ilaashadaa. Waxa ugu badan ee loo geystaana waa hagardaamo,
Way, way,
laakiin dee danahooda lagu ilaashadaa. Meesha way maraan, waa laysaga gooshaa, waa meesha caalamka adduunyadu hadday cir iyo badba noqoto baan ku dee waa haddii faraha laga qaado dee meesha bahalagaleen bay noqonaysaa.
Way. Waa inaa Farxaan ninka ugu qorantay baan ku celinayaa, ragga kalena waan siinaya. Inaa Farxaan ood maqlaysaa ninkaas Ruushku awoodiisa.
Maqlo. Waxa weeye si fiican baan u maqlayay, laakiin saniyo waxaa jira qofku inuu xaqiiqda fahmaa fiican. Imanka haddeen eeg, tusaale yar baan ku siinayaa. Somaliland dagaal baa ka dhacay dhexdeeda. Wasiirka maaliyadda oo hadlayay wuxuu yidhi beerdey maalin dagaal waxa naga bixi jiray $3 milyan. Imanka Russia waxaad iga dhaadhicin doontaa Iiraan uu saaxiib leeyahay ayaa caawisay. Og walaal, waa hadduu wadan dagaal galo, horta dagaal calaa maalin malaayiin dollar baa ku baxda. Ruushka waa naqaanaa intuu saaxiib dhow leeyahay ama xulafo leeyahay. Waxaa ka mid ah Iiraan, waxaa ka mid ah kuwan yaryara Yurubta barya iyaguba gaajoonaya saboolkaabaa ka mid ah. Marka sida caqligaa markaynu wax ku eegno, Yurub baa maanta waxaan jeedaa Russia maanta awood sii leh. Russia hadduu awood leeyahay Afrikaan calooshiisa u shaqaystayaala halkan kamuu kaxeeyeen, weliba hadhowna intuu wanjalo kamuu carareen. Eeg, xaqiiqdu waa taa. Cid kale iska daayo oo waddankii Jayna la odhan jire maanta dhaqaalihiisu halkuu maraya aad arkaysid ayaa u badheerila inuu reer galbeed ka hortago. Talabaad eeg, reer galbeed horta yaa maamula? Taa inaynu fahnaa fiican. Reer galbeed yuhuud baa inaad maamushaa. Sida xaqiiqdaa yuhuud baa maamusha reer galbeed. Yuhuudna 98% Baabulmandabka Gulf Berbera buu maraa, ayuu maraa howlaheedoo dhami. Okay walaal, markay sidaa tahay reer galbeed ma kaa yeelayaan iyagoo Xuutiyiintii la dagaalamaya ood ogtay dhibkay Xuutiyiintu reer galbeed ku hayaan? Dowlad kaloo islaama oo Turkish la yidhaahdo ayaanu keenaynaa gacankii Cadmeed. Unuu hadda taa isleeday anuu ma garanaya meelaad siyaasadda ka akhriday, malaa dhinacii kula qurux badan baad u egtay, sida waaqacaaba waxba umaadaynin.
Marka Israa'iil baa diidaysa baad leedahay in Turkiya ay Baabilmandab
Okay. De Israa'iil waxay reer galbeedka walaal ku qasbaysaa inay mar kastaba Itoobiya taageeraan, sababtoo ah Israa'iil iyada Etoobiyaankan dalbatay inay meeshan imaadaan. Heshiiskan iniyo dad baa moodaya inay Somaliland iskaga soo boodee. Madaxweyne Siilaanyo mar waa hadlaya, waa lala soo qaaday Cigaal, xataa waa lala soo qaaday Riyaalo, waa lala soo qaaday. Laakiin tan markan dambe qasab baa laynagaga dhigay. Inagu xataa may rabin oo wax laynagu qasbay bay ahayd. Somaliland may rabin heshiiskan, umanay ahayn optionka koowaadna uma ahayn, laakiin wax lagu qasbay oo wax la tusay oo lagu qasbay. Sababtoo ah dagaaladii bariga ka dhacay waxaynu ognahay inay Itoobiya si toosa lagugu lahayd oona keliya Soomaaliya ku lahayn. Haddaad sirdoonka Somaliland wareysatid dadkan la qabtay, markaad wax walba dib u eegtid, Itoobiya lig toosay ku lahayd. Taasina waxay ahayd intanuuna nimankanu fulino, haddii kale dee idinkaan idin cunno. Marka intii inaan aniga la iliqlaa nimankuna meesha iska imaadaan intuu Ilaahay dilayaana wallaahi weligee ma dhaarin, laakiin waxaan kuu sheegayaa ayaamaha soo socda weliba intaan 4 wiig loo gaadhin dadku Ilaahay dilayaa way dhimanayaan, way dhimanayaan weliba. Wallahi dad badan baa meesha ku dhimanaya. Marka waxa weeyaan niyow sidii khayrla Allah ka dhigo, Ilaahay bilaayooyinkaa idin dhaafiyo, laakiin se xaqiiqda si toosa u eega weligeen. Iska daaya riyadan yare Turki baa waxaan kanaa waxaan samaynaya. War Xuutiyiintii baa reer galbeed iyo gaala ka cabaadaysaa. Turkiyo Islaam oo halkiisi ay kaga ammaan waayeen ayay ku odhanayaan waddadaanu irsaaqda soo marsanno, Turkiyo adigu fadhiiso, Ruush baa wax difaaci karaya oo Ruush baa Itoobiya wato oo war waxaas ne maaha dee wax maaha dee saxa maaha markaad caadi u eegaysid waxay ahayd.
Horta anigu Turkiba ma soo qaadin ba, hal mar Turki ma soo qaadin mala maaragtay.
Way Akademiya waayo soo yaro koob ninkaasaan is leeyahay.
Hadal kelmadun baa